Dastuurkan kula meel marinay. Haddaba haddii ra'iisul wasaare ku-xigeenkii aan kaa weynay, annagu ra'iisul wasaare kuma haysana meeshaan haddaan nahay Daaroode, kan adaa ku shaqaystee. Haddii aad tiri ra'iisul wasaare ku-xigeenka Digil aw Miriflan u ballan qaaday waan siinayaa, saaxiibow, annaga ra'iisul wasaare ku-xigeenkaan rabnay, annaguna haddaan weynay beddelkeeda dastuurkii aan kaala shaqaynay maxaa nooga iibsanaysaa? Noogu beddel aqoonsiga Khaatumo State. Waaya, xisaabta markay meesha marayso, Khaatumo State booska ra'iisul wasaare ku-xigeenka noogu beddel aqoonso, saasay dheheen, nagaga gado waa kula shaqaynay. Xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud isagana 180 digrii oon caro lahayn ayuu iswareejiyey, wuu la dheelay. Xasan waa dhiblow, ogaada, horaana waa kuugu sheegay. Waay, wuxuu ku yidhi aqoonsi maa rabtaan in ma arkaysa macnihii Khaatumo aan aqoonsado? Haa. Waay, dastuurka federaalka waxaa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan in dowlad goboleed ay noqon karaan. Saa awgeed ordaayo baxa, Warsangeli keena, Isaaq keena, ee Gurgure keena, Gabooye keena, Faqashiini keena, Madhibaan keena, Raxweyntii aa ka soo tarxiisheen meeshana keena, ilaan iyaduna guryay ku leedahay. Marka aad intaasi isu keentaan waan idinku dhufanayaa maamul goboleed. Ma aragtaa, homework buu u diray aad u adag, shaqo adag waa shaqo guri oo adagu u diray layli, ha layli adaguu u diray. Maxaa yeelay, ma arkaysa Isaaq in la keeno, Warsangeli in la keeno, ma arkaysa macnihii wixii meeshaasi degan oo dhan, Sool iyo Sanaag, Dhulbahanta inay isu keenaan ma sahlan tahay mise ma sahlana? Way adag tahay. Okay, shaqadaasi iyadoo ku maqan si Dhulbahante macnihii gogol aanay ugu dhigan hartiga, macnihii Warsangeliga hartiga la'ah oo aanay u dhihin walaalayaal saasaana lagu soo xujeeyey, balkaalaya, ma arkaysa macnihii baashaan fuustada nala riixa, si macnihii Warsangeli gogolba aanay u qabanin. Xasan Sheekh Maxamuud Warsangelina gadaalu ka soo maray, wuxuu yidhi maamul ku dhawaaqa, waa idin aqoonsanaya. Inteen maamul kaga dhawaaqnaa waay Puntland, macnihi intaan tagno maamulkuma dhawaaqayna Badhan iyo Laasqoray Puntlandaa ka talisee, ma arkaysa xaggeen tagnaa? Xamarkooya. Maxaa yeelnaa maamulkiina macnihii dhista idinka, anaa bixinaya qarash securityka, anaa bixinaya Xamar. Yaan u yeernaa? Shiina Coley u yeera, Wasiir Jamaalkii hore u yeera, ma arkaysa dhammaan inta macnihii Warsangeli ay wax ka maqlaan u yeedha. Maakhir State baan dhisnay, state, state, state lama aasi karo. Maaqir State, Maaqir State lama aasi karo. Awal maxay ahayd? Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Awdal State, Awdal State lama aasi karo. Soo ma ahayn? Maaqir State lama aasi karo dhah uu yidhi. Nimankii Dhulbaantana muxuu u diray? Homework u diray. Muxuu yidhi? Warsangeli keena, Isaaq keena, Sool iyo Sanaag, Fiqishiini keena, Madhibaan keena, Raxaweyntii xataa meesha laga soo tarxiilay keena, waan idinku dhufanaya bog dowlad goboleed. Idinku soo dowlad goboleed ma rabin, soo dowlad goboleed uma dagaalamin, diyaar bay iga tahay. Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Warsangeli xaflad ma ku qabsadeen Muqdishow iyagoo dhahaya Maaqir Stateaan dhisannay, midnimo Soomaaliyeedna macnihii waan rabnaa, maamulkeennana waa gooni, iyagoo dhahaya ma maqasheen mise ma aragteen? Wallaahi bilaahi taala. Waayahay, xisaabta markay meeshaasi marayso, Xasan Sheekh Maxamuud marka nimankan Dhulbaanta in dowlad goboleed uu siiyo ma doonayaa? Maya. Hadduu doonayana maxaa u diidaya? Wax maxay tahay waxa u diidaya macallinka lug? Anaa hadda kuu sheegayo. Nimanka Majeerteen la yidhaahdo oo Maxamuud Saleebaan ay majaraha u hayaan, niman dhib badan waay.
Iska jir, nimankaasi ma sahlana. Macnihii faan aan iyaga ammaanaya maahan, reality waa idaacaddan. Qof walba wuxuu yahay baa la sheegaya. Dadkaasi dad hurda oo jiifa ma ahan. Soomaalida dadka ugu horreeyay ku jiraan, to be honest, siyaasiyan. Markii dagaalkan la gelayay Gooja Cadde, hubka iyo dhaqaalaha ugu badan iyagaa dhiibaya, ilaa haddana iyagaa dhiibaya. Way ogaayeen in maamul gooniya ay doonayaan Dhulbahante, laakiin haddii ka joogsada la yidhaahdo inaysan ka joogsanaynin oo macnihii ilaa iyo derbiga ay soo taabtaan. Majeerteen wuxuu ogaa macnihii Dhulbahante ama inuu Somaliland ahaan doono ama inuu Puntland wax la qabi doono, labadaas mid, laakiin dhexdan maamul macnihii inaysan u suuroobaynin. Haddii ka jooga la yidhaahdana, dagaalka markay bilaabayeen inaysan ka joogsanaynin, laakiin derbiga ay soo taabtaan in aanan maamul noqon karin keligood inay soo ogaadaan. Way ogaayeen daatada aakhirkana macnihii Puntland un inay kusoo biiri doonaan ama Somaliland. That's why Faroole oo madaxweynaha Puntland ah waraysi uu dhiibay waa tii u lahaa ama dhankaasay raacayaan ama dhankan bay raacayaan, waa tii uu lahaa. Waa nin Majeerteen ah oo Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer ah, daatada wuu ogaa. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa macnihii Dhulbahante daacadnimay dagaalka u galeen in maamul ay dhistaan, ay madax bannaanaadaan. Laakiin marka xaqiiqada loo noqdo, dekada male, macnihii bada male, mushaarka ay qaataan hadda Puntland baa bixisaa ilaa iyo hadda way caawisaa. For that instance, macnihii walaalayaan la xumaynin, balse laakiin derbigaa soo taabtaan, aakhirka way imaan doonaan iyadoon macnihii walaal aan laysku xumaanin. Iyagu sidaasay ogaayeen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii xitaa uu ku dhiirado Dhulbahanta inuu ku dilo Puntland uu damco oo macnihii Dhulbahante uu yidhaahdo waan aqoonsanayaa, macnihii maamul baan u aqoonsanayaa si Puntland uu ugu dilo, xitaa hadday noqoto xisaabta ku soo furmaysa Majeerteen miiska u saaran ayuu og yahay Xasan. Maxay tahay xisaabtaasi marka oo Xasan uu ka cararayo? Xisaabta uu ka cararayo waxaa weeye, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo Dhulbahantow ya waan idin aqoonsanay, xitaa hadda fiiri layligu u diray Sooman, haddii ay keenaan Isaaq, hadday keenaan Warsangeli, hadday keenaan oo inta meesha degan Sool iyo Sanaag kumbad ah hadday keenaan Dhulbahante, Xasan intuu joogo aqoonsi ma siinaayo. Anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa Dhulbaanta wuu ku dhibsanaya, ma hay dhibsado, laakiin xaqiiqdan u sheegaya, runta waa lagama raystaan. Wuxuu ka cararayaa nimanka Majeerteenka ah haddii Xasan uu aqoonsado dowlad goboleed macnihii Qaatumo u aqoonsado, yaa waxaa automatically, ma arkaysa, macnihii ku soo biiraaya maamulka Puntland Mareexaan. Mareexaan xagguu degaya marka? Dhiilkaasi wuu dhacayaa. Ugaaska Mareexaankan hadda kahor uu tegey Puntland doorashadii waa uu soo feermeeyey hadday dhacdo sidaasi. Waaya, Caabudu waa iyo Balanballe xaggey ka tirsan yihiin? Gobolka Galguduud soomaan. Okay, gobolka Galguduud degmooyinkaasi haddii ay Puntland ku biiraan, Galmudug say u jiri kartaa oo maamul Hawiye ku xisaabtama ah, inkastoo Dir ay la degan tahay oo Digil iyo Mirifle xataa xildhibaan ay ku leeyihiin oo Madhibaan oo danwadaag ah macnihii wax uu ku leeyahay? Yaa ma arkaysa macnihii say u jiraysaa macnihii Galmudug? Marka Galmudug oo haddaba gobol iyo bar ah oo jiritaankeeda gobol iyo barnimada macnihii sharciyadeeda dood ay ka taagan tahay federaalka, doodaha miiska marka la isugu yimaado, haddii Caabudu Waaq iyo Balanballe iyo dhulkan Gelinsoor wixii ka soo sokeeyo macnihii ay goostaan oy Puntland, fiiri, haddii laga taago meesha Cayrka iyo Mareexaanka ay ku dariska yihiin, haddii calanka Puntland laga taaga ka warran? Calanka Puntland haddii laga soo taaga meeshaan hadda Habar Gidirta, Kaxandhaale iyo Wagardhaca iyo ma arkayse Mareexaankan kale isku dilaan, haddii laga soo taaga ka warran, ma jiraysaa Galmudug? Ii jawaab. Okay, se Mareexaan soo ugu biiri karaa Puntland? Maxaa u dhexeeya? Goldogob sow Leelkasa ma degana? Leelkasa iyo Mareexaan yaa kaloo ku dhex jira?